Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka, dhaqan celinta Puntland ayaa ujeedadeedu ahayd hubinta maxaabiista soo gelaya iyo kuwa ka baxaya xabsiyada Puntland. Warqadda ayaa lagu sheegay in iyadoo la tix raacayo go'aamadii ka soo baxay shirkii hay'adaha cadaaladda Puntland ee lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda, loogana hadlay la dagaalanka dembiyada culus, argagixisada, dilalka, kufsiga iyo maandooriyaha, xoojinta amniga, ilaalinta cadaaladda iyo horumarinta wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda dalka, ayaa wasaaraddu waxay soo saartay afartan qodob. In xabsiyadu siiyaan mudnaanta koowaad qabashada maxaabiista ku xukuman dembiyada culus sida dil, kufsi, argagixiso iyo maandooriye. Dowladduna ay waddo dadaal xooggan oo looga hortegayo dembiyada culus. Inaan xabsiyadu qaban qof aan maxkamad soo xukumin ama aan lagu soo xiran waraaqda oggolaanshaha xabsiga oo leh muddo cayiman oo lagu hayn karo xabsiga. Inaan xabsiyadu qaban askari aan xukumnayn ama aan xukumo sugo u ahayn dembiyada ciqaabta. Maxaabiista ku xukuman dembiyada culus ee maxkamaduhu fasaxaan waa in taliyayaasha xabsiyadu ku wargeliyaan taliska guud ee ciidanka asluubta ka hor inta aan laga sii dayn xabsiga. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.